Asalaamu calaykum idilkiinba daawadayaal, halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade oo kamid ah barnaamijyada telefishinka qaranka aad kala socotaan. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleynaya shacabka Soomaaliyeed, anigoona mawduuc toddobaad kasta mawduuc soo xulana kaas oo muhiim ah bulshadana u baahan tahay inay wax badan ka ogaadaan. Haddii ay beedmo, barnaamijka Samwadeena waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa intiina badan aala socotaan, waxaa jira dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee Daacish oo gobollo fara badan oo dalka iyo magaalada tan Muqdisho ka midaba isaga hor yimid, dadna isaga dilay. Waxaana weeraradii ama dagaaladii u dambeeyey kooxdaasi ay ahaayeen kuwo ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, halkaasi oo la sheegay in deegaano dhowr ah oo magaalada Boosaaso ka tirsan ee gobolkaasi Bari la sheegay inay isku fara saareen. Sidoo kale waxaa jiray in qeybo ka mid a Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ay maleeshiyaadkaasi rag fara badan isaga laayeen. Haddaba dagaalkaasi u dhexeeya labadaasi koox oo kasoo horjeeda dowladnimada iyo xasiloonada guud ahaan waddanka ayaa dad badan waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan waxa ay isku hayaan iyo ujeedkoodu wuxuu yahay. Waxaana iska cadba inay waxa isku hayaan keliya ay tahay sidii midba midka kale uu uga awood badan lahaa ama awood roonaan lahaa xukunka iyo boobka iyo ku takrafalidda hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaana dhacdayba dhacdooyin dhowr ah oo arrinkaasi daliil aad u ah oo tilmaamaya in ujeedka keliya ay isku hayaan ay tahay sidii midka midka kale uu uga awood roonaan lahaa si uu u maamulo wuxuu rabo uu sameeyo hantida dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka. Barnaamijkaasi ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka noqon doonaa daawadayaasheena ama ku xiran baraha bulshada ee Telefishin Qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaa stuudiyaha ila jooga oo aan ugu mahad celinaya waqtigiisa Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo ka tirsan hay-adda ama xarunta aragti isdhaafsiga ama aragti iswadaarsiga ee Al Irshaad oo ka faalloota afkaarta xagjirka ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ugu wen yihiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo stuudiyaha kusoo dhawaatid. Waxaan rabaa inaan sii gudgalo marka si guud ah oo hoos waa ugu imaan doonaa iyo waxyaabaha isku hayaan kala duwanaanshaha labadan firqo oo lagu tilmaamo inay yihiin firqooyinka munxarifka ah ama xagjirka ah oo caqiidada islaamka ee saliimka ah ee xaniifka ah ee toosan ee ka bayray. Marka la yidhaahdo, maxaa farqi oo la tilmaami karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Cali, aada umahadsan tahay adiga iyo bahda kale oo barnaamijka taabagelinaysa. Runtii labada kooxoodba waa isku mid. Sideedaba kooxaha yani fidna wadayaashii oo ilaa khawaarijtii ilaa oo yani ku talax tagga iyo fasiraadda qaldan oo xagga diinta sameynaya, waxa weye waa marba magac bay la soo baxayeen. Waxaa la yidhaahdaa magacuhu way isbedelaan, in alasmaaa tagayarat walafkaaru tatabadel. Macnaha alafkaar laa afkaartu waa isku mid, in alafkaara laa tatabadel, afkaartu isma bedeleyso, laakiin magcihii baa isbedelaya, qolaba magac bay la baxeen. Marka sida hadda aad yani wada ognahay, labada magacba waxa weye waa Alqaaciday ka wada yimideen raggii Alqaacidadii oo casriga oo xiliyadan yani qarnigan jirtay oo meelo fara badan oo ilaa Afghanistan ilaa Ciraaq iyo halkaa joogtay, ayaga unbaa yani rag baa ka farcamay.
Casrigeena maanta magacan isu rogay
Annaga raggii hal agteena yimid waxay noqdeen marka hore Shabaab, magacaasay la baxeen oo xagga ku abtirsanayo walaayadiisiiyo halkaas oo raggii marka xagga jiray baa markay kala go-een oo ninkan Albaqdaadi iyo kooxdaas magaca cusub uu la baxa si uu u helo meel isagu madax ka yahay oon looga sarrayn, iyo ragga oo magaca Daacish ama Dowla Islaamiya Suuriya, Ciraaq halkan ay la baxeen.
oo ku aftirsada amarka xagga
Rag kala halkan ayaguna ku xirmay oo kasii go-ay Shabaabkii oo doonaya ayaguna uun madaxtinimo Iyo qofku inuu meesha madax ka noqdo, yani group uu hogaamiyo, hadafka uu yahay.
oo meeshaas
Laakiin haddii aad fiiriso maxay tahay shaqada ay qabtaan dhammaantood, maxay ta yani waxa weye waa isku shaqo, waa isku yani afikir, hal manbac, hal meel unbay ka yani ka wada yimaadeen, oo ah in bulshada la dhibaateeyo, in yani la dilo, in lagu tunto waxyaabihii maqaasidu shariica alislaamiya oo diintiina si khaldan loo fasiro, nafta bini aadamkana si sahlan loo dilo, dhaqaalihii dadka muslimiinta ay lahaayeen yani si booba lagu qaato, dhiiggii sidaa lagu daadiyo, sharaftoodii lagu xadgudbo. Taasoo ah midda yani diinta islaamku ay aada uga digtay, oo nabigeena suma salawatullahi wasalaamu caleyh khudbat lwidaac oo khudbadii ugu adkeed oo ugu dheereed oo inta yani cadadka ugu fara badanna uu kula hadlayay, kelimaadka ugu muhiimsan uu yidhi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Yani waa sida marka waa intii baa dhiigga waa la daadinayaa, maalkii waa la qaadanayaa, yani sidaasoo kale sharaftii waa lagu xadgudbayaa, oo dadkii muslimiinka ahaa aclaashoodii iyo caruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo waan ka warqabnaa.
Hantidii la boobaya,
Waxaa laysku haystana waxba kala dhaqamayaane, cid kale meesha sooma geli. Waxaan ka warqabnaa 2009-kii oo kale waatay jirtay yani qolooyinka Xisbul Islaam iyo sidaas.
maxaakiim xisbul islaami
Ugu dambeyntii waxay timi 2010-kii in la yidhaahdo ima wa ima, ya ama waa dagaal bay noo noqonaysaa, haddii kale anaad igu soo biiraysaa.
inay isku aruuraan mise meeshan ale
Waa meeshaan hal hogaan bay yeelan kartaa, hal gacan baa dadka wax ka qaadaysa, adagu yani igu soo biir si khasaba.
sa.
De way ku khasbanaadeen, oo maadaama yani laga awood badnaa way ku khasbanaadeen. Marka yani horta waxay isaaga mid yihiin afkaartaas oo ah in bulshada la dhibaateeyo, in xadgudubkaas la sameeyo. Marka manbaca iyo meeshay ka biyo cabaan iyo waa taas waa isaaga mid. Waxyaabaha kale isku haystaan iyo waa wax gaar ah, laakiin taa waa isaaga mid.
Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, inkastoo aad sheegtay in waxa ay xambaarsan yihiin isku meel ay tahay, haddana dhibaateynta marka la yidhaahdo waa ku kala duwan yihiin dabcan shacabka.
Runtii waxaa jirta waxa la yidhaahdo, waxaan arki jiray xilliyadii oo dagaaladii ama ay jirta dalkan fowdada ka jirto, haddii yani dowlad burburkii ahayd, dhalinyaro qorya iska wadato dhahay, mid baa wuxuu leeyahay waa kugu soo caanbaxa.
Dhibaatooyinka ay jireen
Macnaha wuxuu qofku hadduu qof dilo, qof kala dilo, wuxuu noqonayaa nin la tilmaamo oo lagu sheekaysto, dadku laga baqo, intaasuu dilay ninkan, sidaa la yidhaahdo.
ha oo le ninkii hebel ahaa laleeyahay
Marka koox kastana markay cusubta waxay doonaysaa inay iscaan bixiso runtii, oo la sheeg sheego, oo yacni tii hore tilaaba ka adag ay qaado.
la sheeg sheego
Runtii Daacishtu halkan hadda wax weyn oo badan kama sameyn, laakiin meesha ay ka yimideen oo Ciraaq iyo Suuriya, waxyaabaha ay ka sameeyeen markii ay yani sidaa gaarka u go-een oy magacaa la baxeen, hadda waa dagaalo fara badan kadib awooddooda waa la weeqay oo meelo badanna waa laga qabsaday, way yani wax kooban bay noqdeen.
si fiican meelo badan
Laakiin waxyaabaha ay sameeyeen waxaa lagu mithaali karaa waxyaaba kooxaha hore oo xagjiruhu ay samey jireen oo qarniyo hore ah oo dadka iska lay jiro, Kacbada agteeda intaasoo muslimiina ku lay jiro oo dhibaatay jira oo qaraamido iyo balaayin ah, wax la mid ah ayay dadka soo xasuusiyeen oo taariikhdaas iyo wax la mid ah oo dadka iska leynayo bilaa macno, intaasoo qof halkaas sidaa yani loo leynayo, oo qabaa'il dhan yani la dabar goynayo, magaalooyin dhan sidaasoo kale eber la sameynayo.
oo qarniyo hore ah iyo tataarka iyo wax la mid ah, magaalooyin dhan dhulka lala simaayo
Marka runtii haddii dhinacaas la fiiriyo, yani way ka tilaabo bajeen. Ujeedaduna waxa weye waa un sidaa, waxa weye anagu waa inaan wax dheeraadaa ninkan magaciisa aan ka tegey, waa inaan wax dheeraadaa.
kan meesha joogo.
Waxay dheeraanaya marka waa in bulshada la dhibaateeyo. Waxaad ka warqabtaa mar walbaba waxyaaba isaga mid waxa lagu soo caanbaxo waa dhibaateynta. Maxaa qof la gowracayo maxaa loo duubaa? In laga duubo filin, laga duubo qof la gowracayo, dad sidaa la leynayo, wax la dhibaateynayo bis wax laga duubo. Waxa weye waa in iclaamkaa la geliyo oo la ogaado dhibaatadoodo, dadka la cabsi geliyo, la argagax geliyo. Marka yani ahdaaftaas iyo ujeedooyinkaas dhammaantood waa isaga mid.
Ugu dambeyntina yani meelo fara hadda dalkeena oo kale haddaan ka soo qaadno, waa hadde waad hadda waaba tii mawduuca dhanaa ku saabsanayo, waa de ayagaa isku soo jeesta markii dambe, ayagaa isku soo jeesta oo hadda isdilayo, israadsanayo, yani si toosana u dagaalamay, meelo ciidan ahaan isaga hor yimid, sida goboladaas bari oo qola Daacish ku badan yihiin.
Si fiican ha.
Magaalooyinkan Muqdisho ilaa Bu'aale iyo halkaa meelahaas ay koonfurta ay joogaan isaga hor yimid.
Koonfurtaas
Magaaladan weyn oo Muqdishona ugaarsi ayadana uu ka socdo, ikhtiyaalaad macnaha oo isku sameynayo, la isdilayo.
ay isku sameynayaan. Marka la fiiriyo waxa isku hayaan iyo sida ay midba midka kale rabo inuu awoodda ugu badan uu yeesho, inkastoo marka la fiiriyan hadda koonfurta oo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku xooganeyd oo ay soo baxeen meelo ka mid ahna Xamar ay ka mid tahay iyo sidoo kale gobollada meesha Gubo-aala na isku dileen. Waxaa kaloo jirta arrinkaasi marka la fiiriyo muddo dhulkaas bariga dhexe ayay markii hore ka soo baxeen, haddana Puntland qaybtii joogtay oo Al-Shabaab ahayd ayaa sheegatay inay ku abtirsanayso qolada Abubakar Albaqdaadi iyo Daacish. Koonfurta ayay u soo gudbeen. Marka waxay isku hayaan ugu dambeyntii tii ayaan dhaweydna uu afhayeenka Al-Shabaab Caldheer uu lahaa waxyaabihii ayaga dadka ku haysan keliya waxa uu ku eedeeyen ay ahayd in dadka iska dilaan, waxbay saas yeelaan, wixii ay sameynayaan. Marka waxayba daliil u tahayba keliya waxa la isku hayo oo ay loo jeedo ay tahay in sidii dadkan midba midka kale uu gacanta sare u yeelan lahaa dhibaateyntooda.
Waa sidaa, waxaa weeye waa dadka anaa dilaya, cid kale dili ma karto.
Sax.
Anaa dhacay hantidooda qaadanaya, cid kale ma qaadan karto. Anaa yani dhibaateynayo, cid kale ma dhibaatey karto. Waxba kale maha, wuxuu intaa maadaama waxaanu ay iska mashruuc yihiin, mashruucaasuna ay furuucdiisu iyo yani waxa uu fulinayo iyo waxa uu bulshada gaarsiinayo kaliya ahayd in dadki la dhibaateeyo, in dadka hantidooda la dhaco, in layska dilo, iyadoo la og yahay magac diineedna la sheeganayo, diinta islaamkuna ay tilmaamayso dadka muslimiinta in isnabadgeliyaan. Cibaaduraxmaan, addoomanka wan wanaagsan, markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay keligiis caabudaya, nafna aan dilaynin. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athama, yani yudaacaf lahu lcadab ila akhir alaaya. Waxaa weeye waxaa ka mid a marka aan naftaas gardarre ku dilayn, gardaradee dadka lagu dilayaa, hantidii dadkaa gardarre lagu qaadanaya. Marka nabiguna waa ki yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, almuslimu akhulmuslim.
Sal alay wasalam.
Hadday dad yani ayaga naftoodu inay isdilin oo iswalaashadaan, muslimiinta kalena aysan dilin, macnaha diintii iyo caqiidadeynii iyo saasay keenaysaa. Muslimku waa muslim kale walaalkiis, laa yadlimuhu, yani ma dulmiyo, ma diliyo, ma hoojiyo.
Madal
Yani waa sidoo kale yani qofka muslimkaahu waxa weeye waa kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Yani waa qof kastoo muslima muslimka kale inuu dhiiggiisa daaja xaaraamka ah, inuu maalkiisa ka dhaco ama handaado uga qaado ama sidaasaa xaaraamka ah, inuu sharaftiisii iyo ku xadgudbiyo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waxyaabaha uu ku xadgudbo uu meel ka dhac ku sameeyo ayaa xaaraam.
oo boobo
Marka waxyaabihii diintu xarimtay oo muxaramaadka ahaa, waxyaabihii diintu ay yani ilaalinaysay oo maqaasid shareeca, aldaruuriyaat alkuliyaat alkhamsa, waxyaabahaas oo dhanaa lagu xadgudbayaa, waxay xarimtayaa lagu tillaabsanayaa. Ayagayaa marka anaa samaynaya, adugu ha samaynin, aniga bisaa samay kara, anaa dadka xoolahooda dhacaya.
xumaantan anaa sameynaya, aad ma sameyn kartid.
Maxaa magaalada Muqdisho waad ka warqabtaan iyo kulli dadka lagu dilayo.
Sax.
Yani kooxdaasa waxay bilaabeen dhaqaalihii ay dadka ganacsatadii iyo baadii iyo handadaadii shirkadihii ay ka qaadanayeen kuwaan yani shabaabkii, ayaa kooxdaas ayagana mar is abaabuleen.
Sax.
Yani waxay u geeyeen warqado iyo halkaa iyo shirkadihii halkaa, anigana halkaan akoonkaan igu soo shub, halkaa lacagtaan dhiib.
Aniga saana jirto
Yani ma qofkii laba lacag ma dhiibi karin. Waxaa waaye waa marka si ay u difaacdaan oo dhaqaalahaas iyo baadi ay uga qaadan jireen u difaacdaan, meelaha qaar dadka qaar bay ka qaataan. Yani wadooyinkii gawaaridii marayso gobollada u safraysay, dadkii xoogaa musaafirka ahaa, Dadka qaar oo qaar fara badan hantidooda wayba kala qaxeen ama dhinacan dowladda iyo meelahaasay ganacsigooda soo gashadeen.
dadkii musaafirka ahaa.
Yacni wixii intii uu qalbi nugleed
ayay haystaan
ayaa lagu sii diriray. Marka waa waxyaabaha laisku dilaya, waa waxyaabahaas. Waxaa weye aan dadka baado, adiga ma baadi kartid, aan aniga kaliya wax dili kara, adigu wax ma dili kartid. Hadda marka uu leeyahay Caldheera dadka bay dilayaan, Ma dil la-aan baa jirta?
Sax. Maxaa
Maxaa ewel baan wax la dilay? Ayagu maxay sameynayaan? Sow gacmahoodu sow kan sheeganayo meel kastoo wax lagu qarxiyo iyo yani intaa lagu laayo, yani qarax ou sheegto.
shaqadooda maxay ahayd? Masaakiinta iskoolaadka, goobaha ganacsiga,
Waxaa ugu horreyan xasuustaa kii Beledweyne oo odayaasha dhaqanka iyo halkaa dadka ay ku leedeen, ilaa marka ugu dambeyn sidaas bay u wada sheeganayan, ilaa kii yani kii Soobo.
dadkii haa lagu lahay
Waxaan isleeyahay xoogaa yara waa sheegashadii, yani xoogaa way sibay ay ka noqotayoo way yani ile bulshaday ka baqeen.
ka noqotay.
Maxaa meel 700 ku dhimatay anaa laayay haddaad tiraahdo, xoogaa cabsi baa gashay, ayagabaa cabsi gashay, bulshaday ka baqeen.
Sax.
Marka dadka sidaa wax u dilaayey, war ha dilin hadday ahaa lahayd oo baaqoodu ahaa lahayd dadka aan nabadgelino, aduguna ha dilin, anna yaana dilin, fikirkan aan ka soo noqono, aan dadka nabadgelino naftooda iyo maalkooda.
Haa, anigana waaba hal nabadgeliyo dadka,
Hadduu ahaa lahaa wuxuu ahaa lahaa fikir saliim ahoo bulshaduna dhinac istaagto, lana soo dhoweeyo. Laakiin waxaad dareemaysaa waxaa weye aniga kaliya wax dili kara, aniga kaliya aan dhaco, anugu aan saan doono yeelo, anugu aan meesha ka taliyo. Marka waa ana amiir anta, yani ana amiir unbaa laysku haystaa, waxba kale ma aha.
wax kale isuma. Daawadayaal, hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaan ka hadlaynaa hardanka u dhexeeya maleeshiyaadka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, ujeedkoodu keliya inuu yahay sidii loo boobi lahaa ama loo hantin lahaa, islamarkaana gacanta sare mid mid kale u yeelan lahaa, sidii dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiigooda loo banaysan lahaa. Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun ayaa studio ay la jooga. Marka la fiiriyo hadda muddo ayay socotaa in si toosna dagaal labada dhinac mid mid kale uu iclaamiyey, waa iska hor yimaadeen, boobkii weli dadkii hantidooda la banaystay iyo dhibanayaasha siday u yihiin. Maxaa la isdhihi karaa waa ay ku dambeyn kartaa labadood marka la fiiriyo, inkastoo awood ahaan marka la yihahdan ayba kala badan yihiin?
Runtii labadooduba mustaqbalka waxaa weye waa yani waxay ku dambeyneysaa meel eber ah way ku dambeyneysaa, yani sida taariikhda islaamkuna na barayso, tajribaduna ayna tunsinayso adduunyada. Yani waxaa kooxahaas mar walba way soo kici jireen wayna baaba'aan. Maxaa yeelay wax kasta oo aan ku dhisnayn alla dartiis iyo nidaam sharciya iyo waddo toosan, waxa weye waa muddo way dhacaysaa bulshadan, maadaama khaladaad fara badan ay gashay, iyadu yani dowlad iyo dhisa weysay, isku raaci weysay wax fara badan, waa wax lagu imtixaanayo.
Iyo nidaam sharci ah tafaraaruq badan
Imtixaankaasuna waxa weye waa wuu dhammaa doonaa oo yani sida taarikhduna tusayso kooxihii soo jiray waxa weye kuwan ka horreeyey waxa weye waxay imaanaysaa wuxuu maadaama aysan wax toosan iyo wax sax ahayn, kow burburku wuxuu ka bilaaba ayagaa isqabanaya, manaasibta baa la isku qabanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa xukumaya, anaa xukumaya.
oo kuwan ka horeeyay. Sax.
Dagaalka hadda sidaa usii bilowda waxaa la filaya waa in haddana kooxaha ka garab kale gudahooda haddana ay isku sii diriraan, qayb walbaba ay sida usii dirirto.
Iyo iyaga gudahooda, sax,
Ficlan dagaalkii kale oo bulshaduna ay ogaatay, dowladduna la rajaynayo mar walbaba in tilaabo way socdaane, yani in tilaabo laga qaadi doono, hore loo socon doono. Waxay tahay yani saadaashu inay saaxada ka bixi doonaan mustaqbalka.
inay saas ay noqoto. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale sida aan bilowga barnaamijka baan ku sheegnay, dadka ku xiran barta Facebooka ee SNTV ayaa barnaamijkan sidoo kale aragtidooda qayb ka ahaa. Qaar ka mid a dadka saaxiibada ku ah ama ku xiran bartaasi Facebooka oo aragtidooda barnaamijka soo dhiibtay haddii aan sii sheegno qaar ka mid a, ninkan wuxuu leeyahay Daacish iyo Al-Shabaab waa laba koox oo isku mid ah, waxayna halis ku yihiin uu leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda khatar bay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado. Marka mid kale wuxuu leeyahay kamida dadkaasi, labadooda midna faa'iido uma hayo dadka iyo dowladnimada, sidoo kalena dowlado shisheeye Ayayba laga yaaba inay ka shadaal qaataan kooxda labadaasi koox. Micnahan waxa uu yahay sidii lasaga difaaci lahaa in islamarkaana il gaar ah lagu haayo. Kule dabcan wuxuu u jeedaa in dowladda iyo ay la socoto, marka sidii looga hortegi lahaa. Wuxuu kaloo leeyahay daawadahan oo Cabdulaahi Muuse magaciisa ku sheegay oo bariga dhexe inuu joogo sheegay, Daacish iyo Al-Shabaab labadoodaba waxa ay yihiin kuwo mana isqabsigooda dagaalka hadda ka dhex bilowday. Wuxuu yidhi inay guul u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana loona baahan yahay inay ka faa'iideystaan. Mid kale wuxuu leeyahay dowladda fursad ayay u tahay maadaama labadooda isqabteen oo cadowga u weyna dowladnimadii dadka hortaaganna ugu tahay. Bal aragtida dadka aad bay
Runtii dadka haddaad fiiriso sida ay taxliilka ugu bixinayaan, siday iyo aragtida ay ka dhiibanayaan, waa yani waa sida dhabta ah runtii bisaylka bulshada iyo siday u fahmeen iyo siday ula socdaan xaaladda ayaa meesha ka muuqanaysa.
iyo inay siday u fahmeen
Mar waxa weeye waa cadowgu mar hadduu isqabto, waxa weye dhinaca kale fursad bay u tahay oo inay haddee ayagu isqabtaan o iskhilaafaan.
Sax.
Mar waxay muujinaysaa waxa ay wadeen inaysan ahayn wax Ilaahay dartiisa iyo wax diin ah. Dadkii hadday jireen qaar ay uga jirto xoogaa iltibaas ama weliba ku kadsan hadday jirtay, war dadku waxay isku haystaan waa kaa waa yani aniga aan baadda qaato iyo aan qaato, anigaan dadka dilo, aniga adigu dili ma kartid, waa intaa waxba kale maaha, way u caddaanaysaa.
Iyo aniga aan qaato,
Mar kale ayagii naftoodii burbur bay ku tahay oo in haddee dadkii yani way isgaranayaan runtii. Weliba dadka hadday iska dilayan mar walba waa dadka aada u firfircoon oo waay oo dhaqdhaqaaq oo yani maxaa qaar baa halkaa ku jiray, madax dhexe ay ahaayeen, mansabkay ahaayeena la yaraaday, way soo cararayaan halkaa Daacishay tegayaan.
waay oo ayaga u dhaqdhaqaaqaya un guri kalaa galay
Wuxuu rabaa inuu meeshii meel ka sarreysa uu qabto, waa mansab raadis. Waxaa weye wax kastana haddii ay yihiin yani jaah iyo mansab iyo maal iyo raadis sidaa taa waxaa weye waxaa u dambeynaya baaba iyo burbura u dambeynaya. Dhanka kale qoladan oo aada yani dhul weyn u saydaraynaysay, ayagana waxaa ku sii socda yani dagaaladii oo dowladda iyo saaxiibadooda ay wadeen, waxaa oo duqeymahaas iyo halkaa maalin kasta waxay ku weynayaan yani dad oo aad iyo aad ayaga yani ay ugu tiirsanaayeen, waxay ku weynayaan deegaano ay ka cararayaan iyo saldhigyo meelo ay ahayd goobahay mar walba cararayaan.
duqeymihii iyo dhul howlgalladii dhulka ahayd saaxo
Waxaa garab ku rarato marba dhinac carar ah ayaa meeshii laba dagaalaa ku furan.
laba dagaala ku furan marka
Marka waa dherigii labada dhinac ka gubanaya. Isku soo duubo, waxaad meesha yani kulamaa afkaartaas bulshadu ay fahamto oo waxa ay tahay ogaato, waa kulamaa ay baaba'do. Maxaa yeelay ma soo tarmayso, dadku soo biiraya ay yaraanaya.
ayaa yaraanaysa.
Oo kii marka hore diin iyo cajalada loo shiday oo halkaa oo waxba loo sheegay oo la yidhi kufaaraa dalka joogta, waxaa joogta askaraa joogta, waa lagu soo duulay.
Waa la haystaa balaayo lagu akriyay
War haddii lagu soo duulay adinka maxaa isu dilaysiin? Su-aashaas calaama su-aalkaasaa qalbigiisa, maxaa adinka isu dilaysiin?
waa ku soo degeysa ilaan waa la heedeen dadka gargaaran wadnaayo
Ma ha maad yani halkaa. Marka waxa weye waa arrimahaas oo dhanna waxay keenayaan, waana sunnatullaahi fi yani fi khalqihi ama koonkan, kulamaa waxyaaba dulmiya la soo abaabulo meel sare ay gaaraan, waxa weye marka dambe waa dhabarkay ka jabayaan, way burburayaan, dhulkay ku dhacayaan.
waa
Waxa weye waa arrin hore loo soo ogaaday. Xataa xarakaadka caadiga ah oo hadda aan dagaalamayn oo kaliya aan hub wadan oo sidaa aheedoo magacyo kala duwan lahoo dadka inaan diinta gaarsiinin dheheen ayaa manaasibtii iyo waxaa darteed laysku qabtaad waxaad arkaysaa inay u sii intaa u sii kala tageen, la sii kala baxay, maalin walbaba nin kale uu magac ku dhawaaqayo iyagoo magacii la wada wato iyo sidaa.
waan qoryaha lagu kala tegay
War maxaa magacaha loo wadaa? Waa haddii dan adduunya meesha soo gasho waxyaabahaas oo marka qolooyinkan ewelba waxay ku dhisnaayeen dad yar unbaa la qaldaayay, dhalinyarta unbaa la qaldaayay, maa dadka gadaal joogo caruurtooda dibadaha geystay oo ayagoo aan isqarxinayno, ayagoo aan yani ka fogaanayo meelaha dagaalado, gawaarid cad ku socdo. Waxa weye waa ka faa'iideysi iyo ku danaysi iyo yani dana adduunyo oo mansab raadin, waa intaa kaliya.
ayay
Mansab la raadinayo iyo wax la xakumo waa intaas un bay ahayd.
Ayay ka tahay. Weli waxaan aragtidii dadkii oo kusoo gudbiyeen barta Facebook aan ku jirnaa. Ninkan Cabdifataax lagu magacaabo, magaciisa dabcan saasa ugu qoran, wuxuu leeyahay laba cadow waaye, waxayna taha ay yihiin buu leeyahay in ay baadda, sida uu ciwaankeenaba ku jirtay, inay baad ka qaadaan dadka Soomaaliyeed. Waxayna ila tahay uu leeyahay inay in meel loogu soo wada jeesto. Waxaan aaminsanahay in haddii saas la yeelo oo laga soo horjeesto in la wiiqi doono, islamarkaana la baro ganacsatadan. Wuxuu leeyahay waan ugu baaqay buu leeyahay bahaladan meel ugu soo wada jeesta, islamarkaana haddii aad xoolo siisaan oo hantidaas inta siisaan dadkii lagu gumaado, aakhiro dembi ayaad waa lidin qabsan doona ayuu leeyahay. Marka dhankaas marka aan ka fiirino naftkoo dadka, inkastoo awood lagu haysto dadka ganacsatada ahaa ay naftiisa keliya ay ku furasho ay tahay, maxaa las dhihi karaa meeshaas oo kale?
Runtii qofku wixii uu bixinayey oo haddana og yahay waxaan in inta wax lagu soo abaabulo oo masalan ba hadda qarax oo kale iyo waxyaaba sidaasa lagu soo maalgeliyo, dad lagu qarxi doono, ama hub kale iyo waxyaaba kale inta lagu iibiyo dad lagu dilayo, bixintooda aad bay horta ay dhibaato u leedahay.
Sa
Midka ku bixinaya arrintaasu la rayso oo qalbi yani isoo ku faraxsan bixinayo, kaa isaga dhinac yani waa kan wax dilayey, kan wax qarxinayey waxba ma dhaayo, kaa isaga xaaladiis xagga iska dhig.
sa
Laakiin waxaa jiri karta ama jira inta badan ba ay yihiin dad baqaayo. Runtii waxaan ognahay dad yiri bixi mayno oo iyagoo bakhaaradoodii ama halkaa jooga la dilay.
sa
Kaa markii la dilo marka kii kale uu baqaa,
ilaa kuwa kan kuwaas
kanuu ku quus qaatay. Laba unbaa u furan: in uu ganacsigiisa meel kale u wareejiyo sida ganacsata badanba ay sameeyeen, iyo in uu sida u gagaba karo un u gabado, marna wax bixiyo, marna waxaygu intaa ma dhamo wixiisii uu kala yani uu sidaa sida uu isu basari karo, wax la yidhaha basar.
oo meesha dhan isaga haajiro, iska xeeladaysta.
Diintan islaamkuna haddii hadda qof ama waa ku dilaa ama waxaan isi ku tiraahdo, lababa way ku bannaan tahay.
Sa
Marka haddaad isdifaaci karto inaad isdifaacdo oodan waxba bixin oo yani waxaad noqonaysaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, halkaas baa gelaysaa. Waa darajadaas kuu fiican inaadan dulliga qaadan, waa darajada kuu fiican horta qofku inuusan dulliga qaadan ee uu yani wixiisa ku dhinto, ama uu haddii uu markaa isdhaafiyo oo marka xilliga kale meel kale hadduu ugu wareegsan karo fursada helayo oo ugu wareegsado.
aada helaysaa.
Laakiin qofkii hadda waxaa laga yaabaa dad iska yaryaroo iska warataa waxyaaba wax meel hadda ay aadaan aysan lahayn, dad oo yani kulama adiga lagu dhibaataynayo in aad isku furato hantidaada iyo wax iska bixiso, adugu yani naftaada aad ku badbaadinayso iyo ehelkaagii halkaa ku badbaadinayso oo meel kalood uga leexatay aysan lahayna, waxa weeye waa waxba wax dhibaataa ma laho qofku.
Waa waxba ku
Laakiin inaad si joogtaa wax usii bixiso, marka haddaad isku badbaadisay waa mar kale waa inaad ka fikirtaa sidaad uga baxsan laheed iyo sidaa meesha uga wareegi laheed iyo yani xataa qofkii iyo dadkii naftoodii iyo inaad adugu ka shaqayso sidii aad uga gacan sii laheed hay'adihii amniga sida dadkaas yani loo soo qaba lahaa.
sidii aada ugu sidii arrintaas.
Laakiin haddii qof maalin daan uu ku imaanayo agta kaa fadhina baa taqaano oo suuqan jooga halkaa wixii tartiib kaaga qaadayo iska qof walba uu leeyahy dadkii uu ka qaada aad leedahay, xoogaa doqonnimay noqonaysaa markaas. Taas waxay noqonaysaa doqonnimay noqonaysaa.
Arrintaas taata waxaa dheer in cabsida dadka marka laga qaado oo la baado oo bil kasta ay wax dhiibaan, cabsida kale u dheer oo welwelka ah, oo haddii intay wax bixiyaan xataa si xor ah ay u ganacsan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Waxaa tusaale ahaan waxyaaba lasoo warinaya waxaa ka mid ah in xataa dadka kooxaha markaasi sheeganayay oo magaca leh oo deegaankaas dadka baadayay, dad kale oo aan ahayn ay kusoo dhex dhuuntaan, oo qofkii markaa qof iska noqdo oo wax kaas u nugul oo qofkaas telefon usoo dirayba yidhahdo dadkaasaan ka tirsanahay isii. Dad badanaa la arkay inay cabsi dadkaas ay ka qabaan xitaa meelo kale oo dad kale oo magac kale wato ay wixii oo dhan inkastoo burcad lay wada yihiin, cabsida joogtada ah ayay keenaysaa.
Waa sidaas, waa sidaas. Waxaa weye waa
Meelaha haysana xataa micnaheeda meel ay haystaan oo dadkii xataa haddii wax siiyaan si xasilooni ay u joogi lahaayeen xataa ma jirto.
May, waa dhibaatadu waa sidaas weeye. Macnaha waxaan uu baxshana ma ku helayo, amnina ma ku helayo, bal waxaa dhici karta lacagtii uu bixiyey, dhibaatadii lagu soo maleegay, meenadii waddada la gelsho oo loo soo gelsho isagoo maraya inay meesha ku dhacdo, caruurtiisoo maraysa inay qaraxii la kulanto, xaaskiisoo maraya inuu la kulanto, ganacsigiisa naftiisa in sidaa yani hantidiisoo maraysa, baabuurkiisoo maraya inuu meesha ku dhibaatoodo ayaa dhici karta.
Ay la kulan oo ganacsigiisa meesha ku baaba'o ku baaba'o.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxa looga gudbi karo ama qofkaa dan u ah waxaa weeye inuu ta cabsida badan iska daayo. Waxaa taagan hay-adihii suuqyadoo kale hadda magaalada Muqdisho haday tahay, askarigii halkaa taagan ayaa halkaan asaga wax looga qaadaa, marka mana sheegayo.
Sax, mana sheegayo.
Marka in intaasoo dhan hadday diidaan oo ganacsada hadday inta diidaan oo ciidamada u sheegaan oo waa kan dhahaan midka wax qaadaya mid walba mid kale u sheego, waxa weye waa arrintaasu yani halkaasay ku baaba'aysaa. Waxa cid u imaan karta iyo cid u soo geli karta ma jirayso. Laakiin waxaad qarsata waa ku qarsadaanaa la yidhi.
Sax,
Mar haddii uu wixii qarinaayo oo yani waxa waa doqonnimo, dayuus, waxa weeye dayuusnimay gelaysaa. Dayuusku waxaa la yidhahdaa, wuxuu shareecada ku fasirta waa qof oo yani isagoo lagu xadgudbaayo haddana iska ehelkiisiyo loo gelaayo, xaaskiisiyo loo gelaayo, aan waxba balta aan qaylinayn oo xanaaqayn.
aan khayrab lahayn. Sax,
Marka qofku dulmiga waa inuu ka, haddii uu mar isdabero ou sidaa ismootiyo, waa inuu marka kale ka tashadaa.
inuu mar kale laa yadlugu lmu'minu min xujri maratayn. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marka la fiiriyo dadkii waa tii ganacsatada ku habbooneyd iyo sidii tallaabada u qaadanay waa ka hadalnay. Marka dad badan oo daawadayaasheena ka mid ahna waxay soo hadal qaadeen in isku dhaca labadan kooxo ay fursad u tahay dowladda oo kale ka faa'iideysan karto. Tallaabooyin badan dabcan way jiraan dowladda. Marka dhankaas la yiraahdo maxaa la is dhihi karaa?
Runtii dowladdu haddee waa qorshaheeda iyo waxyaabaha ay hadda ku tala jirto iyo xilliga ay waa ayaga taqaano, waa wax meel u yaal waaye.
Waxa iyagu u meel yaalo waa
Laakiin caqliga bini aadamku iyo aqoontu waxay keenaysaa inta ay isku mashquulsan yihiin cadowgaagu inaad ka faa'iidaysato oo yani adugu naftaadu aad tilaaba tilaaba sii qaado oo meela yani fursadda inaad ka faa'iidaysato oo yani jab bay usii noqonaysaa.
in laga faa'iideysto.
Waa aad iyo aad buu caqligu noo tusinayaa. Laakiin yani bulshadii ra'yul caamka waxaa mar walba waxaa ugu daran dadkaanu dad hadday ku dhex gabanayeen, haddii ay mar walba dad ay tashkiilsanayeen, waxa weeye faa'iida ugu weyn waxay tahay mar haddii ay dagaalamayaan inay qof walba ogaanayso waxa kanu inaysan ahayn wax ilaahay dartiisa.
Sax, ka oo ay ka wixii la sheeganaya inaysan jirin
Marka de wixii maa kaana lilahi daama wamaa kaana ligayr illahi inqadac. Yani waxaan ilahay dartiisa loola jeedin waxaa weye waa meel dhexe isaga hor imaanayaan.
way
Waa yani marka arrimahaasay tusaale u yihiin. Ficilkooda horena waa la ogaa oo koox walba waxay samaynayso. Waxa laysku haystana ficiladaa xun aniga keligaa samaynaya, anaa dadka baadaya, anaa dadka dilaya, waa intaa kaliya moogay. Wax dadka haloo naxariisto kuma jirto, hala nabadgeliyo kuma jirto, aan yani wanaag samayna kuma jirto, aan yani masaajid iyo halkaa wax ka akrino duruus kuma jirto, aan iskuulla furno kuma jirto, waxyaabihi aan isbitaalla furno kuma jirto, waxyaabaha bulshada horumarkeedii oo dhan oo yani diinteenu islaamku ay tilmaantay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, waxaa dadka u khayr badan, xadiiskina wuxuu ahaa midka dadka waxtara ugu waxtar badan, wax siinaya, yani waa wax horumara u samaynaya.
ayaa laga soo horjeedaa noloshooda horumarinteeda ka shaqeynaya
Bedelkeeda waxaa ogaanaysaa shar dadka waxaa ugu shar badan midka dadka ugu dhib badan oo ugu dhibaateyn badan.
kan dhibaayo
Waa yani waxaa laga fahmayaa macnahaas kasoo horjeedkiisa, dadkiisaa laga fahmaya, cagsigiisaa laga fahmaya.
mafhuumka
Waxaa weye marka waa awalba sharwadayaasha ay ahayn, hadda waxay isku haystaanna waxa weye waa waxaas anigu aan hogaamiyo iyo iiga dambey iyo makaaga dambeeyana dhinacaygaan ka wada, adna dhinacaaga ka wado oo aan isla gagacmaysano iyo ila gacmaysamaysid.
iyo markaaga dambeynaya.
Wuxuu waa intaas awalba gacmaysigaas ahayd.
Hadda intay dagaalkan tooska ahaa ee labadan maleeshiyo ay bilaabeen, sida haddaynu hadalkaaga ku jirtay, rag badan oo u ahaa lafdhabar ololahooda guracan ee shacabka iyo dowladda ay ugu soo horjeedaan ayay iska dileen oo meesha ka saareen.
Tii u dambeysay sida hadda la ii sheegay in nin ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare oo Al-Shabaab ka mid ahaa degmada Bu'aale, sida ay tilmaameen, uu Daacish ku biiray, saas darteed maalin haddii sida la sheegay ay ku dhex dileen gudaha magaalada meel maqaayad ah soo fadhiya. Marka dhacdooyin fara badan ayaa jiray oo saas oo kale oo rag culus oo ayaga ololahan dhibaateynta ah lafdhabar u ahaa ayay iska laayeen.
May, dhibaatadu waa aad bay macnaha isqabsigan iyo yani kooxdan oo deegaano fara badan joogtay. Horta cidda laga soo baxayo waa hal dhinac, dhinaca kale lagama yimaado.
Sax.
Waa dhinaci hadda beermaaye, wax saas kama yimaada. Marka dhinaca laga socdo oo aad iyo aad macnaha dadkii u kuurgelayo, qofkii la arko soo telefon xagga la taagan ba laga shakinayo, laleeyahay miyow la hadlayaa, oo telefonkiisa la fiirinayo oo aad welwelka u qabtaa waa kooxdan Shabaab.
Oo ka walwalsan, sax. Waa Al-Shabaab.
Marna waxay welwel ka qabtaa qofkaanu amau xagga ku biiraa, mar kale waxay welwel ka qabaan amau qofkaanu basaas iyo idin basaasayaho oo wax idinku soo haga.
Wax laydinku soo hagaa.
Marka way isku mashquuleen. Waxaa sida la tilmaamaya waxaa ka mid a maalmahan dambe ay ka mashquuleen dadkii ay soo dhalinyartii ay soo ururi jireen iyo yani wakti uma hayaan. Maxaa yeele waa ayagaa isku mashquulsanba, ayaga dhexdooda isku mashquulsan, kala shaki fara badan baa jira. Goobo fara badan oo yani lagu dhalinyartaas iyo caruurta lagu hay jiro, lagu tababari jiray, waa laga cararay oo qaarkood baa la duqeeyey, waa laga cararay. Marka waxaa la yidhaahdaa wixii mara hoosay kala ataa yidhahdaan dadka baadiya. Maxaa la geedaha hoostaas geedahaasaa dafaya mogta, waa yani dadka halkaa oo geedahaasay hoos u laxaynayso wax hoostaas bay kala. Mar haddii wax kusoo kordhaya aysan jirin oo dhalinyartii hoos ile dab baa lagu shidaya dadka xaabaa halkaa dagaalaa la gelinaya, waa mid isqarxi baa laleeyahay, midba meel ayaga dhexdoodana isdilayaan, oo gaar ahaan dadkii muuqmuuqday, dadka aada u hooseeyo ilmaha oo dhalinyarta oo hadda la keenay iyo ayagu xiriiri calaaqaadkaas ma laha. Laakiin dadkii yani dadkay isla shaqay jireen xagga jooga, kii xaggaa telefon usoo diraya, kiibaa xiriirinaya, kiibaa halkaa leey. Weli waxyaabaha la tilmaama waxaa kamid ah qoladaasu inay yani dadka dhaqaalo u sheegayso Daacishta ay leeyihiin, yani ay leeyihiin mataqaanaa intaasaa qaadanay, intaasaa qaadanay, oo halkan ay ka urursanayaan dadkii yani farsamooyinka wax isku xirxiridda iyo wax isku qarqarxinta iyo dadkii yani xirfadaha yaqiinay si gaara
Ha, dhaqaale fara badan, ha, sax. Bishii intaasoo dadka inay lacag ugu ballan qaadaan,
lacag iyo wax looga ballan qaadan. Qoladaanna waxa weye waa sidaasay isha ugu haysaa dadkaas oo dhan. Marka kulamaa wax yar lagu tuhmo waa laga takhalusaya.
waa laga takhalusaa dana.
Marka waa dhibaatadaas ay isku hayan, waxay dadku isku hay jireen ayagu ku hayan, waxay dadku hay jireen ayay isku hayan.
Waa uu mahadsan yahay. Ayay isku hayn. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Samada toddobaadkan inta ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo aan aada ugu mahad celinaya waqtigiisa Sheekh Cabdullahi Axmed Garuun oo ka tirsan xarunta aragti isdhaafsiga ee Al Irshaad oo ka faaloota kooxaha xag jirka ah. Anigoo Cali Abdiraxmaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada dhanka farsamada noo jooga. Anagoo isku duuban barnaamijkan labada intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.